Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Muqdisho. Wakhtigaa cidhiidh ah, madaxweynihii jamhuuriyaddaa soo degaya, wakhti badan ma haysano, dad badani ma hadli karaan. Marka waxaan rabnaa xildhibaanada labada aqal ee golaha iyo wasiirada iyo dhammaan dadka kale ee shacabweynaha soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan ee guddoomiyuhu wato inaan uga mahad celinno. Wafdiga guddoomiyahana aan ku soo dhoweyno magaalada Muqdisho. Dad badan baa bannaanka u taagan guddoomiyaha oo raba inay iyana soo dhoweeyaan.
Wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, mas'uuliyiinta kale, shacabka caadiga, dhammaanteen dadkiina soo dhoweeyey iyo hawshii aad gasheen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay wax khayr qaba tacabkii iyo hawshaad geliseen ha idinku bedelo. Waxaanu nahay tiam ka socda golaha wakiilada ee Waqooyi Bari. Ujeedadeeduna waxa weeyaan waa safar shaqo oo kooban oo aanu doonayno inaanu la sameyno shaqo la sameyno ama xidhiir la sameyno dhammaan laamaha dowladda federaalka Soomaaliya, si aan u xoojino xidhiir ka dhexeeya, wadashaqeynta ka dhexeysa dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan baarlamaanka, iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saad la socotaan, dowladda Waqooyi Bari waa dowlad cusub oo ku soo biirtay dowladda federaalka Soomaaliya, kana timi rabitaanka shacabka deegaanka ku nool. Deegaankaas iyo shacabka ku nool waa dhulkii la odhan jiray Sool, Sanaag iyo Cayn, saad la socotaan. Rabitaankaasna waxaa lagu xaqiijiyey shirweyne lagu qabtay bilihii Julaay iyo August oo ay ka soo qayb galeen ilaa 470 ergo oo ka kala socda mujtamaca oo dhan, deegaanada oo dhan ka kala socda, halkaas oo lagu doortay gole baarlamaan, oo lagu doortay guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenadiisii, oo lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Haddana ay tahay dowlad dhammaystiran oo la mida dowladihii dowlad goboleedyadii waddanka jiray ee sameeyey federaalka systemka aynu isticmaalno. Marka waxaanu rajeynaynaa shaqadayadan aanu hadda u nimi inay sii, maxaa la odhan jiray, si ay qoto dheerayso wada shaqaynta ka dhexeeya maamul goboleedka iyo dowladda federaalka, gaar ahaan baarlamaanka.